Bisha afaraad 2019-ka, kalfadhiga shanaad kulankiisii labaad. Kooramka annaga waa 160. Ajandaha kulanka: hadaljeedinta guddoomiyaha Golaha Shacabka, warbixinta guddiga dib u eegista dastuurka cutubka koowaad ilaa shanaad, qaybinta wax ka beddelka sharciga furdooyinka, qaybinta soo gudbinta axdiga qaranka, axdiga Qaramada Midoobay ee xuquuqda dadka naafada ah, qaybinta sharciyeedka maamulka dakhliga, qaybinta miisaaniyadda labada kun sagaal iyo 2017-ka, 2000 qaybinta miisaaniyadda 2019-ka, qaybinta warbixinta afar biloodlaha ee guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka, qaybinta xeerhoosaadka Golaha Shacabka Baarlamanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, marka hore aan ansixinno ajandaha. Gacantaa la taago ajandaha inaan ansaxino. Waa mahadsantihiin. Bismillaah. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee sharafta badan, shaqaalaha iyo howlwadeennada Golaha Shacabka, ciidanka ilaalada Golaha Shacabka, saxaafadda, guud ahaan warbaahinta, mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay mahaddiisa, maanta waxaa inoo qabsoomaya kalfadhiga shanaad kulankiisii koowaad oo maanta inoo bilowday. Howlaha iyo waajibaadka culus ee horyaalla Golaha Shacabka waa mid aad u baaxad weyn, loona baahan yahay inaan gelino wakhti ballaaran iyo inaan ilaalino wadajirka Golaha Shacabka dhexdiisa ah oo asaas u ah gudashada waajibaadka culus ee Golaha Shacabka loo igmaday. Bulshada waxay naga filaysaa kalfadhigan inuu noqdo mid miro dhal ah, go'aannada iyo shuruucda ka soo baxdana saldhig u noqda guud ahaan dibudhiska dalka. Waxaan Ilaah ka rajaynaynaa inuu noogu gunaanado guul. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waajibaadka Golaha Shacabka sida uu farayo qodobka 69aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, Golaha Shacabka waa codka shacabka. Qodobka 61aad dastuurka wuxuu golaha ku waajibinaya inay ka wakiil yihiin shacabka Soomaaliyeed oo dhan, iyadoo ay hagayso danta guud ee qaranka. Waxaana sidaasi oo kale qodobka 69aad faqradda labaad ee dastuurka nafaraya la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda. Xildhibaanada sharafta leh, xaaladda amniga dalka, walwalka ugu weyn ee maanta bulshada Soomaaliyeed haysta waa dhinaca amniga. Khatarta amni darrada oo curyaamisay guud ahaanba nolosha muwaatinka Soomaaliyeed iyo khatarta argagixisada oo noqotay mid maalinba maalinta ka dambaysa shacabka Soomaaliyeed ku abuurta rajo xumo, sababna u noqotay dib u dhac kasta oo maanta haysta bulshada Soomaaliyeed. In laga hortago khatartaasi dhaqarqabayaasha ay soo maleegayaan waxay u baahan tahay in si dhab ah loola xisaabtamo hay'adaha u xilsaaran difaaca amniga dalka iyo dadka. Sidaa awgeed, Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka asagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, waxaa guddiga joogtada ee Golaha Shacabka kulankiisii qabsoomay 1da bisha afraad 2019-ka uu go'aamiyey kulanka golaha maalinta Sabtida oo taariikhdu ay tahay afarta taariikhdu ay tahay 6da bisha afraad 2019-ka. Golaha Shacabka ajandihiisa wuxuu noqonayaa ka doodista xaaladda amniga dalka oo keliya. Sida aad la socotaan, xeerhoosaadka la xisaabtanka instituushanada dowladda wuxuu qorayaa Axadda. Maalintaas waxaa go'aamiyey guddiga joogtada. Marka waa maalin procedurekii caadiga ah ka gedisan. Mudanayaasha sharafta leh, waxaa dhammaanteen waajib nagu ah inaan u hoggaansanaano waajibaadka uuna farayo Hoosaadka golaha, kaasoo tilmaamaya nidaamka uu guntanka golaha ku furmi karo si uu u fuliyo howlihiisa, kuna qeexan qodobka 42, qodobka 24aad ee xeer hoosaadka. Haddaba waxaa lagama maarmaana in dhammaan mudanayaasha ay xil iska saaraan soo xaadiridda iyo dhowrista wakhtiga fadhiyada golaha iyo midka guddiyada. Sidoo kale waxaan habdhowriyaasha ka codsanaynaa inay xafiiska guddoonka si joogto ah ugu soo gudbiyaan maxdarka tirada xildhibaanada fasaxa ku maqan, kuwa fasax la'aanta ku maqan iyo kuwa shaqada ku maqan. Sida aad ka warqabtaan, waxaa noo harsan 3 kalfadhi oo keliya tan iyo dhammaadka xilhaynta golaha oo ku eg sanadka 2020-ka. Si aan u gudano howlaha baaxaddaasi weyn leh ee kalfadhigan la doonayo inuu fuliyo, waxaan jeclahay inaan si ballaaran idinku soo bandhigo howlahaasi. Sida aan horeyba idinku sheegay, golaha waxaa hor yaalla howlo fara badan oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka dib u eegista dastuurka qabyada ah si loogu soo bandhigo baarlamaanka federaalka ugana doodo, kadibna loogu gudbiyo afti dadweyne. Waxaana laga rabaa inaannu gaadhsiinno waddanka doorasho dimuqraadi oo xur ah sanadka 2020-ka, 2021-ka, iyadoo maanta halkaan ay diyaar ku yihiin iyadoo maanta halkaan diyaar ay noogu yihiin guddiga dib u eegista iyo la socodka dastuurka inay warbixin naga siiyaan heerka uu marayo, heerka ay marayso guddiga howshiisa, iyadoo golahu ay ka go'an tahay inay dardargeliyaan wax ka qabashada dastuurka. Ayay kulanka guddiga joogtada ee golaha shacabka taariikhdu markay ahayd 28-kii Maarch 2019-ka oo ka dhacay Villa Hargeysa warbixin gaaban kaga dhageystay guddiga la socodka dib u eegista dastuurka. Isla warbixintaasi oo ku saabsanayd 10-ka cutub ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ay guddiga soo diyaariyeen inay maanta idinka hortiina ka akhriyaan. Sidaasi oo kale guddoonka golaha shacabka wuxuu warbixin ka dhageystay labadii bisha oo shalay ahayd guddiga, warbixintaasoo ku saabsanayd 10-ka cutub iyo habraaca ansixinta dastuurka. Waxaan rajaynaynaa in guddiga la socodka uu si dhaqso ah ugu horkeeno labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka 10-ka cutub si uu golahu fursad ugu helo ka doodista iyo ka talo bixintiisa. Hawshan hortaalla waxaa ka mid ah hindis sharciyadada ay soo gudbisay xukuumadda oo kala maraya akhrimo kala duwan iyo kuwa aqalka sare soo gudbiyey. Waxaana ka mid ah hindis sharciyeedyada sugaya akhrinta koowaad: hindis sharciyeedka dakhliga, wax ka beddelka sharciga furdooyinka, heshiiska caalamiga ee naafada, 5 cutub oo dastuurka dib u eegis ku jira oo kalfadhiga golaha ka doodi doono, hindis sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta dhaqaalaha, warbixinta guddiga doorashooyinka madax bannaan ee qaranka, warbixinta guddiga xuduudaha, hindis sharciyeedyada akhrinta labaad maraya, hindis sharciyeedka istatistikada tirakoobka, hindis sharciyeedka waxbarashada Soomaaliya, hindis sharciyeynta naqshadaynta magaalooyinka, hindis sharciyeedka maaraynta betroolka, dib u eegista xeerka saxaafadda, hindis sharciyeedka shirkadaha ganacsiga, dib u eegista sharciga shaqaalaha rayidka ee dowladda, hindis sharciyeedka duulista hawada ee rayidka, hindis sharciyeedyada akhrinta saddexaad maraya, hindis sharciyeedka maamulka iyo maaliyadda PFM, hindis sharciyeedyada sugaya akhrinta ee ansixinta xisaab xirka 2017-ka, hindis sharciyeedyada ka soo noqday aqalka sare, hindis sharciyeedka khayraadka biyaha, hindis sharciyeedka dhismaha hay'adda la dagaalanka musuqmaasuqa, hindis sharciyeedka aqalka sare la yaalla, hindis sharciyeedka xaqsiinta ciidamada qalabka sida, hindis sharciyeedka mihnadayaasha caafimaadka. Wax ka beddelka sharciga hantidhowrka guud, hindis sharciyeedka xuquuqda siyaasiyiinta dowladda, Haddaba mudanayaal, waxaa si isxusuusin mudan in xukuumadda federaalka laga sugayo shuruuc iyo hay'ado mudnaanta koowaad u leh dhammaystirka qaabdhismeedka dowladda federaalka iyo gaarsiinta dalka doorashooyin xur ah oo qofkiiba hal cod sanadka 2020-ka 2021-ka. Hindis sharciyeedada iyo hay'adaha aan weli golaha la horkeenin waxaa ka mid ah: 1, sharciga qaabdhismeedka garsoorka sida waafaqsan qodobka 105 ee dastuurka kumeel gaarka ah. 2, sharciga doorashooyinka si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. 3, sharciga jinsiyadda qofka Soomaaliga si waafaqsan qodobka 8aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Sharciga xiriirka iskaashiga xukuumadaha sida waafaqsan qodobka 51aad ee dastuurka kumeel gaarka ah. Hay'adaha ilaa hadda aan sugayno inay xukuumadda ay soo gudbiso waxaa ka mid ah guddiga adeega garsoorka, guddiga xuquuqul insaanka, guddiga isku xidhka xukuumadaha iyo maxkamadda dastuurka. Waxaan xukuumadda ku wargelinaynaa in xil ay iska saarto soo gudbinta hindis sharciyeedada iyo dhammaystirka hay'adahaasi lagama maarmaanka u ah qaabdhismeedka dalka iyo nidaamka federaalka ee dalka. Mudanayaal, intaan hadaljeedintayda ka bixin, waxaana loo soo gudbiyey, sida aad la socotaan, xarumihii shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ay ku lahaayeen gobolka Gedo. Waxaan filayaa guddiga isgaarsiinta ayaga ayaa xil ka saaran. Waxaan rabnaa xog, waxaana loo soo gudbiyey in shirkadaha Hormuud, Dahabshiil iyo Amal xarumihii ay ku lahaayeen meelo ka mid ah Dhoobey, Dhoobley iyo Garbahaarey inta u dhaxaysa, xarumaha Hormuudna 11 xarumood la gubay, Dahabshiilna laga gubay hal xarun, Amalna hal xarun laga gubay. Sidaa daraaddeed guddiga isgaarsiinta mas'uuliyad ayaa ka saaran. Waxaan rabnaa xogtaasi inuu raadiyo waqtiga la gubay, cidda gubtayna uu u soo gudbiyo, uu noo soo gudbiyo, kadib baarlamaanka uu u soo gudbiyo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.